Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho fadhiya. Waxaanu leenahay, xildhibaane, codkaaga waa ammaano. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqa minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuulan." Maanta ammaano ayaa idin saaran. Maantay dalkaani hiil buu idinka baahan yahay. Maantay ciidanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo hiil buu idinka baahan yahay. Maantay shacabka Soomaaliyeed hiil bay idinka baahan yihiin, hiilkaasoo ah inaan dalka dib loo celin oo qabyo laga ilaaliyo. Maantay qabyo looma baahna, dalkaani qabyo uma baahna. Maanta dalkaani wuxuu u baahan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaane, Ilaahay baanu kugu dhaarinay, maanta codkaaga noogu hiili. Annagoo ah ciidankii Soomaaliyeed, meel kasta aanu joogno, codkaaga maanta noogu hiili. Oo codkaaga yaa siinaysaa? Ma qabyo? Maya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halakan ninkan saaxiibkaya askariga ila fadhiya wuxuu tirin doonaa tixgabay ah uu kaga hadli doono madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tix yaroo gabayo madaxweynaha waxqabadkiisii wax yaroo ka mid aan kaga hadlaya halkan kasoo jeedinayaa. Dhegeysi wacan. Ninka dunida inaan hiigsaniyo horumar doonaya, harsi iyo hoyaadna uga tegay dowlad hana qaata oo howlihii loo igmaday guul ku soo hoyiyey, oo naga hortaagnaa 5 sano horarna boobaya, oo heegan ciidan dhisay iyo heybad lagu faano, hawadeennii buu soo ceshoo reere hagayeene, hadal laguma soo koobi karo howluhuu galay, hiilkuu u galay qarannimaan abid hilmaamaynin. Allahayuu haddana noogu dhiib, waan ku haybsaday.
Aamiin, insha Allah, aamiin, aamiin. Ballanteennu, xildhibaan, yaa weeye? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Noo qabyo, noo qabyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.